Indhaha hadda ha ii kala gagadin aniga.
Indhaba u gedinin ba.
Dhagayso, waad u jeedaa gurigan nimcada taal. Waxaan kaa rabaa, anigu martidaydu way badan tahay. Waxaan ku iri dadka ii imaanaya way badan yihiin, madax baanu nahay, sida gurigiini yaraa ma aha hooyo. Markaa rurta kuu sheego, waxaan kaa rabaa mar allaala markay martida ii timaado inaad saas u orotid. Uur baan leeyahay iyo 9 bilood baa ahay iyo ilmaa iga soo jeediye, waxaa anigu ma qoro. May maqlaysaa ya?
Haye.
Haddana waxaan rabaa caloolada inaad iska soo siibtid. Waxaan ku yidhi qadada inta dhiman badanaa waa la kariyey, inta dhiman aad dee aad cashar u dhigtid.
Nahadan.
Hooy.
Kor soo kacbal, i dhegeyso. Abbaa wuu kula hadlaa malaynaya.
Ha.
Haye, maxaa la dhutinaysaa? Malug baa lagaa hayaa?
May, way barareen lugaha fadhiga.
Ha, may, waa xaamilnimadee. Waxaan ku leeyahay intuu kula hadli kara aabbaha wuu kula hadla.
Sax.
Ma fahanti? Aniguna hal baan ku leeyahay.
Haye.
Wax kastoo dhacay way dhaceen.
Sax.
Annaga wixii inoo dambeeya ama khaas inoo ahna waa meesheeda.
Sax.
Laakiin reerkan macaankaaga mahana qaraarkaaga iyo saaray.
Insha Allah.
Ma garata?
Sax.
Waxay sameeyaan dumarka qaybtood markay ninkoodii iyagu isku dhacaan, meelay kaga argoostaan baa jirta.
Sax.
Waana gurnimo, dadka nasabkaa laguma yaqaano.
Sax.
Inay markay caawa maaragtay is af dhaafaan ama hadalla dhex maraan, inay subaxi dabka shidi weydo, afku taagto soo dhaho oo gaajo u disho.
Sax.
Waxaasu nasabnimada iyo gobonimada iyo gabadha qiimaha lagu yaqaano, sharafta gabar sharaf leh waxaas ma lagu yaqaano. Waa inaan taa lagaa arag iyo inaad dharkiisa wasaq badan halkan uu dhoobnaado ama katabaanka surnaado. Waa in adinkoo isjaraya oo wax kasta isku samaynaya oo uu ku xumaynayo oo aad la dagaalaysid oo isbaabi'inaysiin, ya dharkiisa uu feereysnaadaa nadiif, barfuunka saa ugu shubtid, 10 catiro aa isku dirtid, asaa u marisid, aan laga garan. Ma fahante?
Sax.
Marada laalaabkeeda, shaatiga feeradu saa ugu taagnaato.
Sax.
May fahante?
Ha hooyo.
Waa in markuu bulshada dhex galo oo ragga goobaha la fadhiyo la dhaho, "Alla ninkaa naag fiican baa ka dambaysa, bals fiiri." Waa inuu dhisan yahay asaga dhan.
Sax.
Ogow, kama dhisna dee adiga isagu waa isdagaalsantihiin, laakiin muuqaalkiisa waa dhisan yahay. Laakiin inuu shaati duuduuban qabo oo gaajo calool isagoo bogii beerka isku dhegan subaxi kaa soo baxay, waxaas ma aqaani. Dhis baan ku yidhi, reerku waa inay isu kaa dhiibaan, adna saa isu kaa dhiibaan.
Haye.
Hawsheeni hawlaheeni kalena waa meesheedii.
Haye.
Ma fahanti?
Haye.
Haddana hawlahaaga iyo waxaaga waa inaad isku duwatid. Ina keen.
Hooy, reeraha inay hoos noo soo istaagaan soo ma ahayn? Anaga gurigooda kor ugu imaanayna.
In laga
Dabka cusub ay soo tageen, reerayba iska dhigeenba.
Balaayo iska dhigeen sama. Salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Seelaya?
Khayr, soo dhawaada walaalo. Maanta waad iskeenteen.
Maanta waa iskeenay.
Haye.
See tihiin?
Nimco Ilaah.
Alxamdulilah.
Barwaaqo.
Hooyo.
Salaan ma jirta miya?
Marka hore gacanta iga ceshata, waxaa isiri isaga weli wixii baa ku jira.
Wallahi. Maya, maya walaalo.
Hooyo, seeta.
Aniga gurigayga markii laigu yimaado Gobbaan ahay.
Gabbaad. Maasha Allah.
Soo dhawaada. Soo gala, soo gala, guriga gurigiina wey. Ismartiyaynina, annaga guryaheena dad kuma xagxagana walaale. Soo gala. Soo gala walaale. Soo galo, farxad ku soo galo. Gurigu waa gurigiiniyo waxaan ku idhaahda qasri baan deganaa, qasri. Gurigiini walaala, kiini hore ciriiri buu ahaa, moogtahay? Kanu saas iskaga, annagu nimcaan dhex fadhinaa, nimco.
Maasha Allah, Allah idii barakeeye.
Ha, oo waxna gacanta kuma wadataane. Aawo muqbadii iyo boorsadii iyo wixii gabadha shantadii ay lahayd?
Qaadayo.
Haa.
Xamaaligaad usoo dhiibteen.
Washmaankaa soo qaaday.
Shukrina waa ag taagnaa.
Ha, maasha Allah. Ii waran walaale.
Waa fiican walaale, see tihiin?
Haye. Nimco Ilaah.
Haye.
Xaloo dhan baan ku riyoonay adinkoo ii imaado.
Iga daaya.
Waxaan ku iraahday inanti igu agdhash. Waxaan ku iri haa, caloosheedu saa'idba ma aha maate.
Maasha Haa, may, maryo waaweyn bay qabtaa.
Intaa iga galeen ilmaha. Keliyaha ilmaha iga galeen.
Keliyaha?
Ilmaha.
Haa, waa.
Ilaahay caafimaad ha kugu kala keeno. Waxaan ku idhi guriga gurigaaga weeye. Waxaan ku iraaday meeshii lagu murmayo dagaalkiiyo wixii kaa dhammaa, fahmaysaa hooyo? Waxaan ku iraaday hooyadaana way kula soo dardaarantay. Ee aawo xaajigiini?
Aaba safar oo aaday.
Xaajigaasu islaamo kale iyo waxaas, Allahu akbar, ay waa kaa muuqataa, wejigaa waa kaa muuqdaa walaale, laakiin Ilaahay dib ha kuugu soo celiyo. Dee inaad kasoo meel busaarada kasoo kacday.
Quruxda iga muuqata soo maa?
Ya.
Quruxda iga muuqatay, shacnigaa la yaabantahay soo maa? Sagale Sagale in adeer naga daayo.
Maasha Allah. Ilaahay ha kugu daayo.
Gabadhiina waa idii keenay. Hadda maasha Allah, Allah isukiin daayo. Hooyo, gurigaagi baad joogtaa, hooyadaa labaad baad la joogtaa, xaajigaagi baad u imaatay. Hadda dardaaranna horaan kuugu soo dhameeyey.
Sax.
Oo 3 beri iyo ka badan baad dardaaran kusoo waday. Haatan adoo gurigaaga joogaan kula sii dardaarmaya.
Keenina waa u dhiman yahay.
Haa, kiinina waa u dhiman yahay.
Waa sax.
Waxaan ku leeyahay guriga iyo odagaaga iyo hooyadaa iyo faamiligaa qurux badan aa kusoo biirtay, kulli waxaa lagaaga baahan yahay mas-uulna inaad ka noqotid, sidii maaragta dhaladiina aad saa u haysid, dhulka aadan dhigin.
Haye hooyo.
Ma fahantay?
Haa.
Cidna kuuma tilmaamayso guri iyo hawshiisa.
Sax.
May, gabadhu waxay hore uga dhawaajisay maacuunta sida loo dhaqa iyo guriga iyo cunada ma aqaane, ma soo tababartay inaabte?
May, waxaysan aqoon ma laha.
Hadda cuno ma baratay wadanay?
Waxaysan aqoon ma laha.
Ya, markii hore way igu dayeysay, aqli miira wey, waxay damacday inaysan jikada gelin, laakiin waa masti yaa u gelin.
Waxaa laga yaabaa guriga jaam inuu ku jiro, jikadii lagu jiray, markaas sidaa darteed baa laga yaabaa inay kuugu yaraa meecmeecatay, laakiin way taqaanaa wax kasta, waa gabar oo gabar maaragta.
Bal sii sheekaysta, waxaa idin keenayaa shaah iyo maxaad cabi kartaan, qabow iyo kulayl iyo maxaa?
Walaal, anigu haddaan guriga kasoo baxna, meel dheer kamaan imaan, waa dareemi kartaa.
Maya, kasoo baxa haddaad rabtiina, maxaa idin keena?
Biyo, aniga galaas biyo ayay keen.
Galaas biyo ah.
Haa.
Haye, adna hooyo?
Hooyo, bis waayo, ani waa mahadsantahay.
Haye, hadda kadib adaaba shaqadaada qabsan doono hooyo.
Hooyo, inay jikada igeliso u kaba xirataba already.
Haa.
Maxay kala taqaanaa iyo maxay samayn kartaa?
waa Islaantan waa taqaanaa, laakiin mar hore anaga flash nagu bilowday gurigiina ciriiriga ahay kadaa wa kadaa iyo, laakiin anagu waa naqaanaa lugteenu inay aasan tahay, ma oga.
Sax.
Ma garat?
Haye.
Calaa iyo kulli xaal waa
Adaa ifashishay, laakiin hooy, ani waxaa dhicota ma aqaani, adina waa igu fashishay duqda, waxaa dhahdo way kasee.
May, sababtaa iri ma taqaanaa, annaga arrinteena inaan isdaadino, ma garat?
Haye.
Markay kulligood sidii maaragtay shimbiro loo dhigay maaragtay raashin ay saa usoo wada dhoobtaan, lugtaa wada bixinaysaa, saa waxaad ku noqonaysaa bumbo hoos laga kiciyo kale, buk, ayaga dhan inay qarxaan baa la rabaa.
Haye, diyaar waa diyaar hooyo.
Marka hadalladay ku leedahay oo dhan dhag jala qawsiin, hooyo waa sax, saasaan kaa raba.
Awoowe soo ma joogo? Waxa ugu muhiimsan waa awoowe.
Haye.
Awoowe le ku diraa ani 24 saac asle Duraa Ku qaylinayo wax walba gacan ina u qaada igu balana, duqda intaan la eg, duqdan weyn in la garaaca igu balana hooyo.
Maahan. Qabasii. Adigu wiigga hore waxba reerkaa dhibin.
May, ana haddartaan gurigaa fahmi rabaa, jawigaa fahmi rabaa soo uu yahay iyo ayaga se u kala degan yihiin.
La qabso marka hore.
iyo Haa.
Meesha laga galo, meesha jilicsan, meesha boolku aad rabto inaad dhuujisid, meel kasta markaa fahantid. Cabdishukriga aad sheegaysidna laftigiisa maaragta qaba hooyo.
Balan waa hooyo.
Gogasha ku cun oo jikada ku cun oo cuntada ku cun oo wax jaro, waa reerka kan ugu xun waa asaga. Wax asxaana meesha anagu jacayl maanu imaan.
Ma u imaanin.
Maxaanu nimaadnay? Sir sir iyo Siyaasad baan u imaanay iyo inaan ka aarsano, ma garata?
Inaan dareerkan ka aarsano.
Markay ku yimaadaan waxaan leeyahay hadda gurigaaga waxaa idhi sida ukunta, ukun sideed iyo dhalaha u hayne dhulka ku dhufo awowgood la gubka.
Balan waayo, balan.
Saasaan isku ogna hooyo macaan.
Haye.
Ma fahantay? Aniguna reerka inaan kusii budbuto, dabeecadahayga ay fahmaan ma rabee.
Ha imaanin adi inta.
Haa.
Ha imaanin, anaa kuugu imaanaya guriga kusoo
Soo maahan? Hadday dabeecadahayga fahmaan, islaantan waa jaanis bay rabtaa, waxay rabtaa inay isii qonqondhuufato, inaan iskala weynaadaan rabaa, saas dhaho.
Mar walba
Ayaga dhan baa fure iyo dhasta weeye, dhas dhas weeye iyaga dhan.
Adi maxaa iskugu qoftan levelkeeda maba tihid be, isku level ma tihiin.
Saasaan isugu ogahay. Waxaan ku idhi qaniyada ii bilow insha Allah.
Insha Allah.
Ya.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Maa sha Allah.
Calaykum salaam awowe, soo dhawo.
Maa sha Allah, maa sha Allah. Maa sha Allah, ali warrama.
Fiican ana.
Warnimadii, maa sha Allah, warrama. War waa gabadhaydii quruxley, ilaahu ku daya, ilaahu ku daa naadan ii waran.
Maasha Allah.
Salof haye.
Alxamdulilah.
Ilaahay mahadiis, waa fiicanna, waa wanaagsan, ha ii warrama.
Iska fiican ana.
Gabadhayda ha, wallahi waad iga farxiseen maanta, waad iga farxiseen. Fakar baa dilay.
Wax badan baa noo soo laalaabatay, maanta gurigay baan joognaa.
Fakar baa dilay, fakar. Habeen walba idinkaan idinku riyoodaa. Soo goormay gabadhooda iman doontaa? Goormay soo hoyan doontaa? Goormaan reerka kale iska barwaaqoobi doonaa? Gabadhana waa barwaaqe.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Maasha Allah. Reer wanaagsan oo waxaa tihiin aan la heli karin.
Dee 24 saacna waa idiin duceeyaa.
Aad baad umahadsan tahay.
Xabsoy, waa idiin duceeyaa, sababtoo ah waxa weeye waxaa la yidhi hal ceeb qofka astura 100 ceeb baa loo asturaa.
100 ceeb baa loo
Marka waadna asturteen, aad iyo aad baan idin ka filayey wanaaggan aad samaynaysaan. Marka dee Ilaahay ha idin garab galo, wax kaloo aan samayn karo ma leh.
Aamiin, aamiin. Gabadhii waa taas aan keenay ood ujeedid.
Waa gartay.
Wax sidkeeda ka dhiman ma lahan, waa lowyahay ku socotaa miyaa la dhihi jira, ku gurguuranaysaa, ku kacaysaa, ku kacaysaa. Marka haddaba kaas ah, anigu in badan baa hadda maamadii aan isla joognay is aragno, guriga cabaar baan joogay. Adigaa naga maqnayo, kale howlo yar baa iskaga maqnayd. Markii aan imid waa ku weydiiyey, ma garat? Waa aniga waqti dheer iima sii harinoo waan dhamaystay waqtigayga, cabaar baan joogay oo si sharaf lena waa naloo soo dhaweeyey.
Maasha Allah, waan ku fahmay.
Gabadhiina wataasa.
Ha, waan ku fahmay insha Allahu tacaala. Xafso, Ilaahay khayra ku siiyo. Awowe, hadda ka bacdi cid aad ka cabsato iyo cid kale oo ama ku aflagaadaysa ama ku xumaysa ama ku canaado oo dambe maanta u dambaysa.
Sax.
Aniga igu daa wax walba, aniga igu daa, ma garata warkayga?
Si fiican.
Wax kasta oo dhibaato ah gurigaa kaa qabsaday iyo wax kastoo aad dareentid ba aniga isoo ogeysii.
Ayaa.
Soo kulama jooga aniga? Meel dheer kaama tegi, qolkaa kugu dhegan ayaan joogaa.
Sax.
Adigana qol baan kuu diyaariyey.
Sax.
Qolkaagaas baad joogaysaa isaga insha Allahu tacaala. Ilaahay ha ku kala keeno adoo sharaf leh, ma garatay? Ma fahamtay?
Haa, awoowe.
Anigu waxa weeye dadaalkaagan wax hadda ka dambeeya bilaabaya, adna awowa niyadda noo fur. Wax Waa wax dambe oo qulbaqanaad dambe iyo qas dambe oo lagugu samayn karaana ma jiro.
Waa idiin furan niyadda. Sax.
Anaa halkan kuu jooga waxay hadda ka dambeeya, saasaan isku ognahay. Hooyadaana khayr Allaha siiyo.
Aamiin.
Ma fahamtay? Haddana gurigaagii iyo qolkaagii iyo meeshaa tegi lahayd baan ku barayaa.
Sax.
Hooyana waxaan leeyahay soo dhawow, 100% soo dhawow.
Aad baad umahadsan tahay.
Hooyo qolka inay geysato kama fiicna.
Ya.
May dhimar awoowa ku jooga dhimar.
Maya, Maya.
Isagalaa sheegaya.
Haa, isagal haa.
Waa isagal.
Waa qasab, hooyo isagal baa iyadaaba diyaarinaysa qolka, iyadaa ku firaashaysa, iyadaa hagaajinaysa, iyadaa ku geynaysa, anoo kula jooga kulligeena noo ku guurinayna, ku geynayna.
Haya awoowe.
Waa ballantaas.
Hodanay.
Haa, hooyo.
Hadda horey baan wada hadalnay. Awowgaa Ilaahay kaama qaado, awow fiican baad haysataa.
Sax.
Nin rujaala cidda dhan isku hayaad haysataa. Mugdiga hore iyo wixii hore maarata madoogaha jiray way baxeen. Guriga hadde si sharaf leh inaad reerkaa u haysid oo awoowe iyo reerkaas xilka aan isku leenahay oo maaragtay ku qaba inaad ilaalisid baan rabaa.
Hayo hooyo. Tan waa
Mar dambana aan madmadow iyo hadal kaa imaanin.
Hayo hooyo.
Ha.
Haa, carad dambana ma jirto yaa iyo boorsad.
Oo walaale.
Waa mahadsantahay walaal.
Fiicnaa, fiicnaa, soo fariis, soo fariis aab.
Nimco Ilaah. Hadda waa kana maanta barwaaqa guriga.
Maya, barwaaqo weeye guriga, roob baa noo daay, waa Ilaahay mahadis. Gabadhan gurigeedii baad hadda waa adigi teeriya shalay ilaa maanta ku mashquulsanaa firaashkiisa.
Aabba saan ugu hagaajiyay hadda fadhiga soo ma arkaysa?
Waan ogahay.
Fadhigii waxaan ku irahday isku furan. War waxaan ku yidhi aabba lacagta adduunkaan gelinay.
May, si fiican baa loo baahan yahay. May, saasaa la rabaa. Waxa weeye inta naga dhimanayd ba intaas bay ahayd.
Saas weeye.
Waad maqlaysaa hadda gabadhayda wixii hadda ka dambeeya iyada adaa hadda kaxaynaya, adaa hadda qolkeedii geynaya, tusaya. Ma garata?
Maya aabba Waxa waad ila dardaarantay.
Anigu waa kula dardaarmay, si fiican baanan u wada hadalnay. Xabsooy, khayr Allah ku siiyo, waa kuu ducaynay. Hadda gabadhaydiina waa kaas inay hadda qof yani dadaalaya iyaduna ay tahay.
Maxaan u dadaali waayay?
Dib baan isugu noqonay Xabso, annagu waa tashanay.
May, maasha Allah, maasha Allah. Gabadha laftigeeda ii sheegtayo.
Waa dib baan
Waxay tiri adduunkan iyo alaabtan muuqato waa iga dambeysay.
Waa run.
Ma garat? Marka dee gabadha si sharaf leh in loo soo dhaweeyo, gabar loo soo dhaweyn jiray ba hadda ii muuqata. Markaan waa bixi karaa, waa gam'i karaa.
Inaad ma nala qaday sidoo waxaan ku yidhi hilib iyo adduun iyo Waxbaa noo diyaarsan.
Waxbaa la diyaariyey.
May walaala, makhaayadaydii baan sii maraya, cunto gaara la ii sameeyaa jirta.
Maqaayad.
Haa, marka aad aad baad u mahadsantahay walaal.
Maasha Allah.
Sii sagootiyaa marka.
Marka maya.
Thank you, walaal.
Maya, maya, anaa wadaya maamada, anigaa kaxaynaya, anaa hore usii raacaya ilaa albaabka ka saaraya.
Aabba si fiican.
Adiguna gabadha tan meesheedii gee. Maya, maya, war nooma dhimina aniga iyada. Aad iyo aad.
Baa mahadsan.
Xabso ayaa hadde gabadha gurigeedii gee, gabadheedi tus, maasha Allah.
Maya Aabba igu daa.
Haye.
Haye walaal.
Xabso. Aabbahayna waa nin wanaagsan ee ka warhaay.
Marka Xabsoy, waxa kan waad aragtaa hadde anaa ka dambeeyey.
Aad iyo aad.
Waa gabadhayda inaan si fiican aan xarigadeeda u muujiyaan aan ugu talagalay.
Maya, aad baa umahadsan.
Haye, maasha Allah, Ilahay khayra ku siiyo.
Dhegaysa maamo, gurigaagi waa timid.
Sax.
Waxa weeyaan waxaa la yidhi god iyo ninkii loo waday lama kala qariyo.
Si fiican.
Ma maqlaysaa?
Haa.
Ciyaal baa ahay iyo Cunada ma karin aqaana iyo guryaha ma dhaqi aqaana iyo hawlahaasoo dhan ma jirto, ma fahmaysaa?
Sax.
Namay maqlaysaa?
Ha ha.
Aniga hooyadaayoo kale haddaa waan maqlaya inay kulahayd hooyadaayoo kale weeye. Aniga hooyadaayoo kale ma ihi. Markaan runta kuu sheego, Sagal baa la yiraahdaa. May maqlaysaa? Waxaan kaa rabaa naag isku aruursan oo dhowrsan oo waxaan ku iri carbisan inaad noqotid.
Haye.
Indhaha hadda ha ii kala gagadin aniga.
Indhaba oo gedinin ba.
Dhagayso, waad u jeedaa guriga nimcada taal. Waxaan kaa rabaa, anigu martidaydu way badan tahay. Waxaan ku iri dadka ii imaanaya way badan yihiin, madax baanu nahay, sida gurigiini yaraa ma aha hooyo. Markaan runta kuu sheego, waxaan kaa rabaa mar allaala markay martida ii timaado inaad saas u orotid. Uur baan leeyahay iyo 9 bilood baa ahay iyo ilmaa iga soo jeediye, waxaa anigu ma qoro. May maqlaysaa ya?
Haye.
Haddana waxaan rabaa caloolada inaad iska soo siibtid. Waxaan ku yiri qadada inta dhiman badanaa waa la kariyey, inta dhiman aad dee aad cashar u dhigtid. Ilmo yaryar baa guriga jooga, wiil waxbarasho aadaa jooga, dugsi sare dhigto, oo waxaan ku yiri ilbiriqsi raba in dharkiisa saas lagu kaawadaye, oo waxaan ku yiri kabaha loo masaxo, oo waxaan ku yiri waa dareemi kartaa guriga waxa lagugu soo guursanaya hooyo inaad shaqaysid, ama madaxa lux ama galabta carar ama subaxi carar, aday ku taalaa. Dhaqso shaqayso, soo kac, soo kac. Haddee jileec ma yaal meeshana. Aa soo soco, soo soco hooyo. Waxaa weeye shaqaa.
Saaro Aawi guriga Saaro kumaba araga. Maxaa waa kasoo guurteen markaa soo guurteen?
Oo Maxaa Sahre hawsheeda ku geliyey? Adigu inan yaroo dheeraynaysaa tahay, anigu horey
Waa ku weydiinaya gabadha maadaama layla qabay maxaa Ku dambeysay?
Layla qabay. Fiiri, fiiri, hawlahaas iyo afaarahaas iska daa. Soo maadan dhihin qol baan rabaa inaan dego?
Aniga waxaas dhahay maadaama Saaro hadda qolkeedna mar labaad lagu deji rabaa mise qol kalaa lagu diyaariyo Ayaga.
Idhagayso. Halo, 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 halo.
Aye.
Ha ismaqalno.
Aye.
Dhagahaagu hay maq, dhagahaaga iyo afkaagu ha ismaqlaan. Waxaa tiri waxaan rabaa anigu qol in lay dejiyo, waxaan rabaa inaan gooni u dego, waxa weeye inaan keligay maamushaan rabaa. Wixii oo dhan soo kumaana samayn.
Haadhe adinki dhanaa ila joogtay maanta.
Na iga boola booley naagtaay jikada ku jirtaay, naagtaas haddaan burinayaa.
Waay?
Hawsheedaad qabsanaysaa. Waxa anti ee boole boole kidogo. Waxaan ku iri hawshaada yaro, Sahra daambadeeda ha isku soo qaban. Waxaan ku iri qol baa lagu hagaajiyay.
Naa shaqaale u burinaya, naa shaqaale dhib ma lahan, alaabta iyo guriga titiraysaa, cuntadana anaa noo karinaayo, adigana gogashaada xataa anaa ku googlaya, naagta makaa taabanayso.
Oo hooyadaa waxay leedahay inanti kor iyo hoos baa ula soo hadlay, weli waad indha adag tahay.
Maya, yaalaha jira hadda kale aniga waa cuslaa, moogtahay.
Danahagaad culus tahay.
Annaga soo socda inaa dhalaan laga yaabaa hooyo.
Dhabarka annagoo ku wadna iyo annagoo waxaan ku idhi caloosha ku wadna.
Meesha joogtaa
Baa waxaan xoolaha raaci jirnay, xoolaha raaci jirnay naya.
Meesha dhulka mutuleelka iyo qabowga ma ahayn diga xagga meeshan waa baraf.
Sahre warkeeda yaan lagaa maqlin. Qof aad weydiin kartid oo gurigaa jooga ma laha. Sahre dalxiis bay aaday, howlaheeday ku maqan tahay.
Markay soo noqoto marka boqolka uga baxa.
Hayaay, waxaas aniga hay weydiinin. Soo nin kuma qabo?
Ah.
Haadheete ninkaaga waxaas oo dhan kala hadal, laakiin ma rabin wiilkayga inaad su-aalaha ku badisid ma rabin aya.
Ninkayga inaa adig Waayahay, waayahay.
Ya soo day gal armaajada inta soo furtid, garbasaarka iyo diracaysa saaran orod soo xiro dhaqsa. Haddee waqti baa nagu socday.
Albaabadu waa kee ka?
Waa kan gal soco.
Tan waa kaa goynaa.
Bahal yahay kala jeeda gelyahan ilmaha ku wadaa ku tahay, ilmihiiba baktiisay yahu.
Bismillah.
Yaa.
Ya, ani waay. Haye.
Ah, saata.
Euro.
Fiicane.
Caafimaadka?
Khayr khayr.
Haye.
Fiicane.
Gorma imaade?
Hadaaye cabaara joogaa.
Cabaara. Maxay soo wici wayse?
Ya.
Maxay igu sheegays guriga intaa imaade?
Maxaa hooyo kuuma sheegin iyo awoowe?
Hooyo, hooyo, wax dhan iska daa, guriga anaa mas-uulka eh.
Anaa mas-uul.
Ha, intay soo wacid waa dhahdid maxaa la guriga waa imaado, waa soo socdaa, saan waaye.
Ko.
Yah, gacmaha si fiican usii daa markaa ila hadlaysaani.
Adiga qofka adaa mataqaana horta hore adi.
Gacmaha sii daa. Maya, ani waxaas waxa iga gala malaa, gacmaha sii daa markaa ila hadlaysid.
Qofkaa weynaa inay xishmaysid.
Gacanta igu taagin, Gacanta igu soo taagin ani.
War yaa ii malaysaa adi ani?
Yah?
Yaa ii malaysaa dhowcil facaaga?
Aan dhoocil kuma maleeyo.
Dumaashidaaya ahay, iga xishow, walaalkaabaa i qabee.
Ididee ma hadda xataa gacanta, laakiin cesho gacanta si fiican u istaag.
Waxaa istaagaa male intaas sas igula hadlaysa, xitaa kulama hadlayo.
Haye.
Haddii kale iga xishow, xitaa gurigaan aan ilmaha xishood kala barin.
Dadka ka waaweyn sida loola hadlo lagu baray.
Gurigaa laba qofaa la xushmeeyaa, aniga iyo maamada weyn, ma fahmino?
Calaa kulli xaal.
Haddii ka aad laba hadaa la xushmay wayse ya.
Xushmadda adiga haddaada ani i tustid, anna waa ku tusaa, ilaan dumaashada ahaadna dumaashigayaa tahay.
Laakiin Aan dumaashi maxaa ku qarsana amarkay markaa qaadatid?
laakiin Walaalo.
Ma fahmino? So waxaa ku dhaawaa intaas samaysaa.
Ko.
Ya.
Waa ko.
Hataa gaajahaysa ba cuntay soo diyaari.
Wallah.
Ma rabi cusbadanaa ku badinin ya.
Kastroola qabtaa.
Ma ana waxaan kuu sheegaa, dhegeyso, kastrol waxaas wax kaa gala ma lahan, jixin jix ma qaro yani.
Waa tahay.
Ya.
Haye.
Ama waa lagu waayi doonaa, joog.
Macni?
Adi laftiga ya.
Maxaa guriga gangster maa soo gala aniga? Tuugo leedahay.
Tuugi waxaas ma lahayo, kafta ka badan jooji adi, meeshaa serious waaye.
Alla, waa ku fahmay. Prank ay sameynaysaa miyaad howdha guriga soo dhaweynta guriga waa waxaas.
Meeshaa serious waaye. Prank waaye. Prank waaye, prankista maa kuleekaani, jixin jix ma qoraayo, joog.
Haye waay.
Caga dhigo, caga dhigo, tartiib.
Ma aniga?
Adi laftiga ana ima taqaanid.
Meeqa sanaa jirtaa?
Maamadana ma taqaanid, maamadana ma taqaanid.
Hooy, meeqa sanaa jirtaa?
Dumaashigaa, dumaashidaa may dhino.
Haa hadda.
Aa kaa arkaaye, waa maqlaysaa, maku dhino.
Haye, maxaa kale?
So Ruleska gurigaan yaala maxaa waaye? Waxaan ku dhaho cida u sheegi kartid ma lahan, labada nin iga dhexeysa, waa fahanta? Awoowe iyo hooyo iyo aabbo waxa u sheegi kartid ma lahan.
Haye.
Ya.
Haye.
Macal walaalkii waxa u sheegi kartid ma lahan.
Ku soco.
So ani markaa soo galo waa kala kaba intaa iga siibtaa koorka, ma fahmino?
Ma aniga?
Adi laftiga, adiga laftiga.
Haye, keep going.
Aya, tan kale maxaa taqaan? Cuntada waa intaa i diyaarisaa, dharkiga waa intaa baasi ii marisaa, ya fahmino? Mobilka charger intuu ka dhacay ama intuu ka dhicin waa intaa la socotaa, chargerka waa intaa gacanta kula haysaa, ma fahmino? Ya.
Waa tahay.
Ani jixinja qosol miiga cadaan, qosol qosol maahan.
Idhaa.
Qoftaa lunax.
Cunuga waxaa ku weydiinaa su-aal.
Fiir, ani cunuga ay dhihin, ani cunuga ay dhihin.
Waa tahay, misaara u qalda aniga?
Ya?
Misaara imooday.
Sara.
Gabadhi guriga hore u joogtay.
Yalla Saaro. Yalla Saaro.
Oo aad waxaa rabta aad ka samaysanaysay miyaa imooda aniga?
Yalla Zahro.
Dhegeyso, qoftaa qof cusub waa.
Maqalaani.
Alaa kulli xaal, labadeen Waa arkeenaa taliskaaga.
Meeshaa ka taliyo. Ka taliyo.
Waa yahay, taliskaaga meesha ku egyahay anaa ku tusaye, bal kabaa iga sib golaha macabshuglaas mooda adiga cagahaaga cunugeeda waxaa taa hadda soo baxaye.
Waa isbaran doonaa, waa isla joognaa, waa isla joognaa.
Baashiisa kugu kawadaan.